Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta igu mudan, kusoo dhawaada channelkayga Seyna Mataan. Asxaabteyda, maanta waxaa inii sidaa maaragtay daryeelka caruurta iyo caruurta aan maaragtay quraacdooda markay iskuulka aadayaan si loogu sameyni lahay. Bal kusoo dhawaada maanta sidaan u sameynayo, insha Allah. Waxaan ka bilaabayaa, waxaan soo jarjaray barandho iyo karooto ayaan biyo kusoo burbursanayaa. Waxaan rabaa, maadaama iskool u cararayaan, inaan quraac degdega sameeyo sida ay u qaataan ama ay u cunaan, insha Allah. Waxaan sameynayaa, intay barandhada iisii burburaysa, waxaan soo jarjartay gobol basasha gaduudan ah iyo gobol barbarooniga cagaarana. Waxaan ku shubtay waxyaroo saliida, saxanka ayaan dabka saartay, waxyaroo milax ayaan ku darsaday. Wax maaragtay maraq digaag iyo waxa ma ku darayo maadaama caruurta la siinayo, insha Allah. Salaada horena ay tahay, ee breakfast ay tahay, ee quraac ay tahay, looma ogolo waxyaalaha kale inaan ku dardaro, insha Allah. Waa inay la qaybsanaya, ka faa'iidaysi wacan. Markaan intaas isku qaso kadib, waxaan dusha kasoo saarayaa galeey iyo digirta cagaaran, insha Allah. Taa waa ii burbursanaayeen, ay gasacada ay ku jireen, ay suuqa ayaan kasoo gaday. Biyaha ayaan kasoo miiray, waan soo nadiifiyey. Kadibna waan soo maaragtay shahmiiraha weyn ayaan kusoo shubay. Biyihii markay kasoo dhammaadeenna, saxankii ayaan dib ooga soo shubtay. Waxaan sameynayana way walkarsan yihiin, laakiin waxaan rabaa xuruufta basasha iyo barbarooniga iyo cusbada yar aan ku daray iyo inay galaan maaragtay saliidda, waxyarna ay ii kululaato maadaama ay qabow tahay farinjeerigaan kasoo bixiyey. Marka waan saasaan u yar ku kululeynayaa. Alaabta kalena waa ii dhiman tahay, dusha ayaan kasoo saaraya alaabtaas hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajeynaya asxaabta inaad ka heli doontaan caruurtiina saa intaa u samaysataan quraac health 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 ay noqonaysaa ku dhahay, aan caadi ahayn oo qof kastaa cuni karo, maasha Allah. Karootadii iyo barandhadii ayaan kusoo darayaa haddana, maadaama aan caruurta ay yaryihiin, barandhada waxay siinaysaa brotiin, brotiinka inay siiso waaye. Karootadana waa ogtihiin nafaqada iyo fitamiinada laga helo, maasha Allah. Digirta cagaaran iyo galeyda marka laisku darano, caloosha ayay nadiifaysaa, insha Allah. Cunugaa cuno, masquul badan ayuu helayaa, caafimaad buu helayaa, calooshiisa ma istaagayso, appetite uu helaya. Marka intii isku soo qoqasay, asxaabteyda sharafta leh, kadib waa soo dhameeyey. Markaad cunugaada quraacda u diyaarinayso, qaabkeebaa oogu diyaarinee? Sababtoo ah caruurta ma jeclaan wax badan, saxan la buuxiyo iyo waxyaala aan munaasab ahayn in saxanta loogu soo rido. Marka saxan aan saxantooda ahayn haddaad ugu ridona, cunugu ma cunaayo. Macnaha waxaa gelayaa, waxaan oo dhan maa cuni kartaa, seebaa waxaan u cuni kartaa, maskaxdiisa wax kale ayuu maaragtay gelinayaa. Laakiin haddaad saxantiisa ugu soo shubto hal qaado oo dhinaca frugtigiisa asaga jecel yahay, aad ogtahay inuu asaga jecel yahay, iyo maaragtay roodhi hadduu jecel yahay, maaragtay dressingka hadduu asaga jecel yahay, ama mayonnaiseka, wuxuu asaga jecel yahay ayaa la afarta gees ay saas usoo kala dhigaysaa. Saxanta waa maxay qabtaa? Saddex afar meelood oo lagu wala shubto waxyaalaha ay iga jecel yihiin. Meel waxaan usoo saaray roodhiga ay jecleed, meel waxaan usoo saaray qudaartii aan karinayay, waa jeceshahay, meel waxaan usoo saaray frugtigii ay jecleed, waa banana iyo maaragtay tufaaxa, mooska iyo tufaaxa. Xaggana dressingka ay jecleed aan kusoo shubay. Marka roodhiga madow ee loogu talagalay bulsaha caruurta in loo dhexgeliyo, quraac looga dhigo, casho looga dhigo, maasha Allah, aadna ay u jecel yihiin. Marka adiga maxaa rabtaa? Degdegsiiyo. Adiga naftirka waxaa laga yaaba shaqayna urooreysa, iskool aad aadaysa, waxbarasho aad ku jirto, kama gaartid waxyaalo badan in aad karisid ama canjeer oo kale maanta dhan aad kor taagnaatid. Marka waxaa fiican inaad cuntada fudud aad u sameysaa. Maxaan kusoo daray haddana aan kusoo aan tusayaa, Sabti Axad oo kale markay ay imaadaan caruurta, guriga iyo kuu joogaan, meel lama aadayo, suuqa noo waday ay kugu wareerinayaan. Maxaa nagee meelaha restaurantka sheega iyo biyaha laga cabo, ice-creamada lagu cuno. Hadday kugu soo hagaagto maalin rooba aana bixi weyse, maxaa sameynay? Maskaxdaada ka shaqaysay, maxaa sameynay? Waxa ay jeclaayeen oo gurigaada ugu sameysay aad ooga dhigayso inaad kasoo gado suuqa, maasha Allah. Intay ayaga hurdaayaan waad soo kacaysaa, salaadii hore soo kacaysaa, waxaad sameynaysaa ice cream. Ice creamka saa u sameynaya, kusoo dhawaada daawasho wacan. Waxaan ka sameynayaa creamka aan ii tusaayay, sun creamkaas, iyo waxaan ka sameynayaa Nutellaka oo maaragtay shukulaatada ah, dressingka lagu darsanayo, kor looga wareejisanayo oo madoobaay.
Iyo waxaan ka sameynaya insha Allah caano, sokor, wax yaroo sokoraa ku daraya. Caanihii koobkii aan ku daray, creamkii ayaan kusoo daray, maasha Allah. Creamkii iyo caanihii markaan isku daro, wax yaroo sokorna aan ku daray. Mishintaas haddaad haysato, mishintaas ayaa ku sameeyay aniga. Haddaad haysanina, maaragtay, tan ukunta lagu dhashto ayaad ku sameysanaysaa. Creamka uma baahno mishin iyo wax kale uma baahno, laakiin aan degdegsiiyayo, waxaan rabaa wixii inuu ii kala caruurta intay soo kicin inaan samaysto, maasha Allah. Mishinta markaasaa ugu dhaliyo, wuxuu noqonaya cream cad aan caadiba ahayn oo maasha Allah ah. Marka saan u sameynaya insha Allah, asxaabay, waa arki doontaan. Waxaan jecelahay inaad ka heshaan, sababtoo ah wixii waa wax gurigayga aan ku sameynayo, wax aan banaanaha aan aaday oo aan kasoo gaday ma aanan soo diyaarsan aan nii tusayo. Laakiin gurigii haddaad ku samaysid, qofkii waa kaa faa'iida, adigana waxay kuu tahay inaad maaragtay horumar aad sameysay oo wax siyaadisay oo duco aad dalbatay oo maasha Allah. Asxaabta, markaan aan mashinta ka bixiyay kadib, saan buu kusoo baxay. Cream fadhiyo oo aan caadi ahayn oo cad oo qurux badan oo maasha Allah ayuu noqday. Kadib waxaan sameynaa bacdaas oo loogu talagalay waxyaalaha lagu sharxo keega in lagu shubto, sidii hadda maaragtay aan alaabtan aan qasayo oo kale iyo maaragtay kalarooyinta wax la marmariyo, maasha Allah, looga dhigto. Marka bacdan ayadoo badan suuq ayaa laga helaa, waxweynna ma joogtay, 12, 13 meelaha ayay joogtaa. Wayna ku haynaysaa muddo 2 bil, 3 bil oo ku haynaysaa, sababtoo maalin walba wax macaan ma karinaysa. Waxaa laga yaabaa bishii hal mar, wiigii hal mar inaad wax samayso, kaama dhammaanayso. Marka waa ku haynaysa intaas oo maaragta bac waaya. Marka hadda laba xaba ayaan goosanaya. Caagaasaan soo qaaday, midda maxaan gelinaya, midda u hore ayaan gelinaya, waa kusoo shubanaya. Midna waxaan gashanayaa furkaas aan gashanaya oo lagu sharxado keega lagu sharxado insha Allah. Macnaha waxaan rabaa ileen alaabtaas ku shubaayo oon ice creamka ii diyaarsan ku shubaayo, wuxuu u baahan yahay wax maaragtay sharxo qurux ka dhigo, ileen maaragtay u yeelo sidii ice creamka. Ayaga ma haasano, aniga mishinta weyn oo ayaga ku sameeyaan maano, laakiin waa inaan dadaalno oo keena leh maaragtay sameynayaan insha Allah. Aan adeegsanaa gacmuhu Ilaahayna siiyey, maasha Allah. Kadib waxaan sameynayaa shukulaatadaas oo natarka ku qoran oo laga sameeyey looska ayaan marmarinayaa geesaha. Markaan geesaha ka marmariyo, waxaan ku shubayaa haddana tan. Hadda waxaan ku diyaarsanayaa maaragtay creamka cad, siday hadhowtii aan oogu shubto, maadaama shukulaataa marmarin rabo bacda kale, sidaan oogu shubto iigu saqarnaato, meel iiga marmarin oo iiga dadaadanin oo maasha Allah iigu soo baxda. Creamkia kusoo shubanaa. Marka hadda creamkan haddaan frinjeeriga aan geliyo muddo hal saaca hadduu yaalo, wuxuu isku bedelaya ice cream aan caadi ahayn, ice creamka oo maara caagadaha waaweyn ku jiro oo maaragtay maasha Allah uu noqonaya. Haddaan wax yaroo kala mariyo oon shukulaatada dhinac uga shubo oo isku dhex qaso, saddex meel u kala qaybiyo, mar kale waan itusi doonaa insha Allah. Laakiin hadda tan yar ayaan itusaya oo caruurta aad u jecel yihiin. Marka maasha Allah uu kusoo baxaya ice cream fadhiyo, maasha Allah, oo maalin walba in aad ka goosani karto uu noqonaya. Marka hadda waxaan soo qaaday caagadii aan soo qaaday, waxaan soo geliyey maaragtay bacdii geedka afka wadatay. Waxaan marmarinayaa geesoo dhan, waxaan ka marmarinaya shukulaatada. Waxaan rabaa laba kalar oo kala nooca, maasha Allah, kalar madow iyo kalar maaragtay cad oo isku dhex jiraan inay noqdaan, sidii maaragtay marka lagu shubaayo creamka, marka lagu shubaayo nooc nooc inuu lahaado, soo maaha? Marka anigana sidaas ayaan ka rabaa. Bal fikradeyda iyo maaragtay sidaan u sameynayo ila daawada insha Allah. Marka bacdii kale aan kusoo shubtay aan kusii diyaarsaday, maadaama aan ay bacda afkeeda yartahay, waa inaad bac kale ku shubataa sidii ay si fiican ay kuugu shubmo, gudaheena ay kuugu maaragtay kaaga dadaadan ama geesaha ay kaa marmarin, si qurux badan ay dhexda oogu sinaato oona oogu cabirnaato, maasha Allah. Kadibna waa isku soo qabanayaa, waa soo xirayaa. Marka dhexda saas usoo xiraysaa, waa kaasa. Kadibna waxaan sameynayaa alaabiyaan soo diyaarsan. Caagaas oo kale aad waa ku samaysan kartaa, hal xabaan iiga tusaa insha Allah. Haddaa caag haysato sidaas oo kale ah oo ugu samaysan, markay ka dhamaystaan waa la dhaqane, meelaa dhigane, kaama halaabay. Kan oo kale waa one time, one time waa ku shubee, waa laga cunaa, waana waa dhamaysanaya, waaba la cunayba. Laakiin kaa kaama dhamaanayo. Waxaa waaye waad ugu shubee, qaadooyin ay qaadanaya, way ku cunaayaan, caagi waa dhadhaqee. Haddana waqtigaa rabta haddaa maalin walba ii samee ay ku dhahaan, kaama dhamaan. Wixii suuqu raadi kuguma dhacayso. Waa inaan gurigaada kaa ku yaalaa kan kelix aad ku fikirin oo dhihin kan waa inaan soo gataa, kan waa dhammaanaa. Laba xaba, afar xaba inay ku jirtaa laga yaaba, waa dhammaaday. Caruurtiina maalin aad bixi karo ama suuqaaba maaragta aad u bixi rabin, Ayay ku dheheen noo samee, ma haysid, maxaa sameynaya? Marka waa inaa fikrad keentaa, soo maa? Maasha Allah, waa kaa laba kalar oo kala noocayo noqda, cad iyo madow. Waa ujeedaan, wax alla waxaa jecesha ayaa ku sharxani karta. Ani hadda reesanka sheega ayaan aan saas madow ayaan saa kusoo dhadhahaya. Waad arki doontiin quruxda kusoo bixi doona. Haddaa sharxaada keeg oo kale haysato, waa ku dadaadsan kartaa sida qurux uu kuugu noqdo ee ilmahan u maleeyaan in aad kasoo gaday suuqa. Kaasa taas ayaan ku shubaya insha Allah. La socod wanaagsan, asxaabta. Caruurta aad bay ooga heleen maanta. Suuqa maa kasoo gaday, intee ka keentay, liigu wareeriyay. Inagana waxaan jecelahay markaad samaysaan sidaas si lamida oona u faraxdaan oo maasha Allah waxaad samaysaan aad ku faraxdaan baan rajaynayaa insha Allah. Waa kaasa keega aan suuqa kasoo gadno, muxuu dhaamaa kaan guriga ku sameeyey, maasha Allah. Asxaabta, kana frinjeriga ayaan geliyey, noocan buu kusoo baxay, asxaabta. Waa un kii aan ka sameeyey oo maaragtay kalarada u bedelay, maasha Allah. Asxaabaysaan buu kusoo baxay. Kana qaado, kana qaado le loo soo qaadana. TV-da iska daaro, waxaa jeceshahay. Waa kaasaa, qaadadaada u qaado, casiriye wanaagsan kuu noqonayo, maasha Allah. Qabow markaa kasoo dhigtan, dadka gaaska qabo aad buu ugu fiican yahay, sababta oo qabowgaas waa maaragtay naac uu maaragtay laabtaas huraysa buu maaragtay qabow siinayaa. Gaaskaas way iloowayaan. Kuleylka badan waa aragtay uma roono, maasha Allah. Ugu dadaala maaragtay maamooyinka gaaska qabaan. Waa kaasaye, asxaabta, saas baan iigu talagalay maanta. Haddaad ka heshaan channelka, yaa la iloomin subscribe, like, share iyo comment haddaad ka hesho insha Allah. Haddaad ka helina, insha Allah waxaad ka hesho waan soo saari doonaa. Sidaas baan iiga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, fi amaan illah.